Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaashayda iyo daawadayaasha i daawan doona. Videoga waa video aan ugu talagalay naagta la yidhaahdo Farxiyo Kabayare oo wata sheeko waxba kama jiraan ahaa iyo inay ku sheegayso iskoor aniga u bixiyey iyo waxaan soconaynin. Waxaan leeyahay naagta la yidhaahdo Farxiyo Kabayare, fanaaniintii oo dhan baa block saartay, istuudiyaashii oo dhan baa block saaray, timajaraa lagugu wareystaa, waxaad socotaba dabkaagii anuu isoo gaadhay. Waxaan ku leeyahay dhurwaanimaan aqoonin baa lax ka rita, ismaynaan baranin. Dib haddaad u tegi weyda dambas baad noqonaysaa baan ku idhaaday. Aniga iskoor adiga imaadan bixinin, dadki is yaqaanaa magaca isku bixiya, aniga adiga isku meel kuma noolin. Taantaansi baad wataa baan ku leeyahay, taantaansigaa wada, laakiin haddii aad joojin weydo dambas baad noqonaysaa, waana la isbaran doonaa. Marka waxaan ku leeyahay dib u deg yaray, aad baad u dheeraynaysaa, dib u deg. Haddaad dib u tegi weydo dambas baad noqonaysaa. Waan kuu sheegay, aniga ma kaftamo. Iskoor aan kaa dhaadhiciyo, Soomaali inuu yahay ad u haysataa magaca iskoor, laakiin Soomaali ma aha, waa erey Ingiriisi ah. Adiguna ma lihid, aniguna ma lihi, waa kelmad Ingiriisi haddii aad Soomaali u haysato ereyga iskoor. Ha ahaada Ingiriisa, dadkii u dhashayba igumaysan qabsanine, adigu sideed iigu qabsataa? Runtii waa arrin cajaa'iba inaad la wareegto 3 cisho ka hor ayaan anigu iskoor maxay idhaahday, 2 cisho ama 3 cisho kabacdiina gabadh Farxiya iskoor la dhaha soo baxday. Aniga waxaan ku leeyahay magaca iskoor Facebook oo aan jirin, aan la isticmaali jirin ayaan magaca iskoor watay, weligiisna uu jiray ilaa ciyaalnimadeediibuuna baxay, sheeko ciyaalnimuuna ku baxay bay ahayd. Marka adiguna waxaad la wareegaysaa ma 3 cisho ka hor baan anigu Facebook samaystay, marka oon Farxiyo iskoor ku samaystay. Aqligaagu ha shaqeeya, seed u shaqaysa adigu? Adeere, waan ku ogahay in meel kasta block lagaa saaray, dabeecad xumadaada iyo doqonnimadaadana dadkii oo dhan ay kooni kaa aad kooni ooga noqotay. Aad ooga noqotida ma xume, aday ku anfacaysaa, laakiin aniga dabkaaga maxay soo gaadhsiiyey? Dabkaaga aniga waxay soo gaadhsiiye baa la isku haystaa. Magaca iskoora adiguna ma lihid, aniguna ma lihi, waa kelmad Ingiriisa. Kelmadda Ingiriiskana dadka u dhashaba naguma qabsanina, adigoo Soomaaliyad ahaa sideed igu qabsataa? Marka adigu waxbana ma bixin karaysid. Qofkii maskax haya ee aqli degan haya ayaa magac qof u bixiya, laakiin qof aan asagiiba maskaxdiisi deganin muxuu magac bixiya? Asagiibaaba khayr allaysane. Marka waxaan ku leeyahay kol hadday fanaaniintii block saareen oo istuudiyaashii block saareen oo timajaro lagugu waraystay, dee allahaaga adaa meeshaas dhiga adeeray, lax waliba halkays dhigtaa lagu qooracaa. Laakiin aniga dabkaaga iyo taftaftaada inay la soo gasho waa lagu qurux badan yahay. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaya dib haddaad u tegi weydo dambas baad noqonaysaa. Ma kaftama anigu, iskoor baa la yidhaahdaa. Marka waxaan ku leeyahay ina Kaba Yaray, aad baad u dheeraynaysaa, dib u teg. Isma naqaano, haddaan la is aqoonina ma fiicna la isku soo degdego. Haddaad shax guurtay oo dabeecadaadii ay dadkii kaa aad ooga baxday ood keligaa meel istaagtay, dee ma anigaa dad kuu noqda? Marka adeer, tanahagaad u shax guurtay, waxba igama galaan haddaa shax guurta, ma garatay? Haddii aad doonayso inaad qofka xitaa aad maxaan ku dhahay wax weydiiso, tariiq lasoo maraa jirta, laakiin meelaha intii video xun layska soo qaaday lama yidhaha anaa iskoor u bixiyey. Xageed ugu taqaanaa? Miyaad i dhashay? Goormeed ii bixisay iskoor? Runtii waa arrin cajaayiba. Tanahagaa timajaro lagugu waraysta adeer, waxba igama gelaan haddii timajaro lagugu wareysanayo iyo haddii suuli lagugu wareysanayo, wax iga keliya ma jiraan. Marka waad dheereynaysaa, tabkaagiina wuu isoo gaadhay, dib iiga degin adeere. Oon ka ahayn waan kuu sheegay, dambas baad noqonaysaa. Asxaabtayda uma soo gelin inaan caawa idiin sheegayo, laakiin naag halkan oo fitaalada bodboodaysa baan ugu talagalay inaan videogan ugu jawaabo. Inkastoo aan iskala weynahay in aan u jawaabo, laakiin haddana beenta iyo dhararaqda ay dadka ugu sheekeynayso ay leedahay iskoor anigaa bixiyey, iskoor baan halkaa ka jabiyey, maxay adeer waxaad iskoor jebisa ma laha.
Fanaaniin kaa sharaf badan, kaa qiimo badan, kaa qurux badan, kaa style wanaagsan ayaa jira oy bulshadu jecel yihiin. Marka dee waxaan ku leeyahay, aday ku anfici waxaa tahay, laakiin iskoor adiguna melihid, aniguna melihi. Waa kelmad Ingiriis haddaad u haysta ereygaas inuu yahay erey Soomaali ah, ma aha Soomaali. Soomaali ereygaasi ma aha, igumana qabsan karaysid. Ereygan ciyaalnimuu iigu baxay. Facebookan shalay la sameeyey uu ka horreeyey, uuna ka da-weyn yahay. Marka luuqadda Ingiriiska ma adigaa qoray? Marka adeeray, waxaan ku leeyahay taftafta faraha badan jooji. Aniga waan kuu sheegay, libax nimaan aqoonin baa yidhahdaa lax baan ka ridanayaa. Marka daqsiga tultuulka badan sidiisababa food kulul buu galaa, foodka kululaa baa ku jirtaa. Marka dib u tag baan kuleeyahay yari, waan kuu sheegay, aniga isma naqaano. Asxaabta, bye bye, insha Allah mar kalaan kulmaynaa.